Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna.
حسبنا الله ونعم الوكيل. إله شأنك، إله شأنك، إله نصب، إله نصب، إله نصب. جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا، جزاه الله عني خيرا. Marka baa sidaas weeye. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. إله شأنك، إله شأنك، إله نصب، إله نصب، إله نصب. جزاه الله عني خيرا.
Ilaahay waa garsoore, qofna uma eexdo.
جزاه الله عني خيرا. جزاه الله عني خيرا.
Miisaanka dhinac looma badsho. Waxaa aad ula yaabaa Xasan Daahir Aweys shalay oo shalay ah oo hal maalin ka soo wareegtay. Wuxuu ka hadlayay Jenaraal Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi, see lagu tacsiinaa qof dhintay oo marka hore dagaal loo diray? Ninkaas uu saas dhahaa gurigooda tacsiyaa tiil, dadkii dhalayna way u oynaayeen. Marka asiga saas dhahaa, waalidiinta Farxaan way oynaayeen. Wiilow Daahir Aweys dhalaya xalay duqayn lagu dilay. Kaala adiga Xasan Daahir Aweys waa kanaa aamuse. Marka shalay wuxuu dhahay, maxaa lagu tacsiyadaynaa? Hadda adugu bal maantay kaalayoo Xasan Daahir Aweys waa kanaahe aamuse. Marka Xasan Daahir Aweys wuxuu iloobay markuu dhahayaan qof loo tacsiyaday, dadku saas dhahaa, dadkii dhalay inay markaas ooyhaayaan. Waalidiinta ilmahoodu waa iskugu laxa jeclo. Waxaan rabaa marka dadka Soomaalida inaan u sheego, Ilaahay waa xaqsoore, cidna uma eexdo. Haddaa maanta qof dhimashadiisa ku faraxdo, beriyaa taada lagu farxaa. Xasan Daahir Aweys shalay maantana waa idin dhegaysiina. Dadkaan arag inta badan waa ku xirantihiin, waa ogahay. Wadaadku waa wadaad iska argagixisaa.
Horta awalan Ilaahay waxaan ka baryaaya. Mida labaad waxa weeyaan, intaas hadaan ducada uga baxo, waxyaalaha horta aan la yaabay waxa weeyaan, horta dad dagaal loo diray oo looga tacsiyeynayo dhimasho. Aniga hadda kahor weligay ma arkin, mana maqlin xataa weligay tan oo kale ma. Qofka dadka markii dagaal loo diro ragga markii
Videoga like saar oo pageka follow soo dhe oo barnaamijka share garay. Waa garbaashka Xasan Daahir Aweys asoo ooynaahoo la aamusila ayaan kuu haayaa. Tan waa digashadii generaalkii Soomaaliyeed ee Farxaan oo uu leeyahay, see lagu tacsiyadaynaa qof dagaal loo diray? Soo uu ooynaa feeri. Marka mid islaameedoo dadkiisii wuu ooynaa oo Soomaali ka wada baxay oo ku digtay hal maalin ka hor uu ku digtay, see loogu tacsiyadaynaa qof dhintay? See marka hore dagaal loogu diraa dadka dhimanaya? Wa haddii marka uu wadaad yahay ama uu sheekh yahay ama uu imaam leh, iimaan leh, ama uu samar yaqaano ama uu geerida yaqaano ama uu diinta wax ka yaqaano, maxaa ka ohisiyey markuu kiisu dhintay? Muxuuse ugu deganaya midka dadka kala dhaleen? Yaa muxuu ugu samri waayay qadarta Alle iyo inaan la dhaafi karin maalintaada markuu u ooynaa kuwa asigu dhalay? Nimankaa marka khawaariijta lilaa waa kuwaas, ilmahoodana waa u ooyaan. Ilmaha islaameedna waxay dhahaan qof dagaal loo diray looma ooyo. Waa wadaad kii xirnaa kii jaqda jira. Maxaa u malaynaya marka Soomaali marka tusaalaho kuugu filnaato ayaga dadkooda laxajeclada u leh. Cawaar waxaa maqlaya canuga Calidheera dhalayoo gubta joogo oo la aamusi waayo. Diriska horan hadday isku soo baxeen, aabbahay waa la dilay, aabbahay waa la dilay. Aabbihiis meeqou dilay? Aabbihiis meeqou ku faanay? Aabbihiis meeqou rag iyo dumar islaameed ku faanay? Yaa Calidheere canugu dhalaa ooynaa ka waran aa diriska leyn aamus, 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 aamus dhaha. Calidheere meeqa habroodoo Soomaaliyeed oo masaakiinahow ka dhigay gablan oo fagaaro ka sheega. Haddana waxaa la yidhi waranka qofka kugu dhufto waxaa kaaga daran midka kugu ligligo. Qaraxa meel ka dhacayo, dadaa dadkooda ku waynaayo, dadkii meydkooda iska duugana. Calidheer idaacadda u imaanaa waa ku dhega hadlaa dadkii. Dhimashadii waxaaba dadkii uga daran hadalka Calidheeraa uga darnaana. Kadibaa canugu dhalay intuu meel suu istaagu yidhi aabbaheeyaa la dilay. Aadan ula yaabanaa cawo hore Xasan Daahir Aweys markuu ku diganaya ninkaas Soomaaliyeed oo Soomaali u shaqaynaya oo jenaraalku u ahay. Ilaahay maba la soo daahinba xaqii iyo miisaankii, maba la soo daahinba. Hal maalina ka soo wareegatay. Shalow hadlay, maantaasoo oynaha la keenay oo xalay wiil laga dilay. Dadka yaan lagu digan. Qof walba qofkiisaa u laxa jeclo badan. Aabbaha hadduu khawaarijiya ha u ooynin. Haddaad ooynina qol isku soo xir. Ama marka dadka islaameeduu dilay Oo uu ku faraxsan yahay dadka dhaaf dhehe cesho. Taa waa taasaa khawaariijta iyo xasadnimadooda iyo Xasan Daahir Aweys iyo xasadnimadiisa iyo siduu dadka islaamka ula dhaqma iyo siduu dilka Soomaalida uga farxa iyo siduu dilka dadkiisa uga ooya iyo waa idin tusa labadii cadaymood, asoo ku diganayo iyo asoo ooynayo. Daahir Aweys waa ku tusa maho taas. Markay qofkii aqli leh itusoo itaabsii maskaxdiisu fayowdahay, khawaariij markay kuleeyihiin geerida waa xaq, waa la dhimanayaa, waa la shahiidayaa, waa kitaabkaa la difaaca, inay beentoo tahay. Xasan Daahir Aweysoo ilinta celina, xasbunallah wa nicmal wakiil dhaha. Fiiri haddii marka oo kitaab uu u dagaalamayay oo janno galaayo oo 70 xawrul cayn ay ka horrayso, muxuu u ooyhayaa Xasan Daahir Aweys? Adan ku weydiiye, maxaa ka ooysiina nin janno galaahoo isagu noo sheegayoo xuuralcayn 70 ka horrayso cibaadaystay, dhiig muslim ku cibaadaystay, muxuu ugu ooynaa hadduu run sheegaa ay diintoodu sax tahay? Khawaariij yaa may samraani dhahan hebel waa shahiiday, ay farxaanay qoslaan, ay ku qoslaan inuu qofkii janno galay oo xuuralcayntii gacanta ku dhigay. Yaa beenaalayaal inay yihiin ma ogaateen horta? Beenaalayaal munaafiqiina oo ummadda Ilaahay loo soo diray oo waxay sheegaan waxba ka jirin oo markay dhintaan inay cadaab galaan ayagoo og ooyna, horta ma aragteen? Yes dhaha. Ninka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u shaqaynayay oo ummadda cadowga ka korda qaadaya oo qaraxa lagu dilay oo generaalka kaasaa shahiide, markaasuu yidhi see loogu tacsiidaynaa hadda? Marka mid ooba umulaha dilaayo la dilina asaga u ooyhaayo. Faahfaahinta khawaariijta intaasaa uga baxaa. Marka qofkii fahmi karo Xasan Daahir Aweys shalay maanta ha dhegaysto ku digashada dhiigga muslimka iyo ooyinta kuwa khawaariijta. Qof janno galay oo xuuralcayn haysta looma ooyo, waa been oohintu marka iyo diinta sheegaan iyo waxay wadaan waa khawaariij nimankan. Culammada dhanaa idiin sheegtay, labo kuma muransano. Dadku waa iska war jecel yihiinoo waa ogahay arrimaha dagaalada iska jecel yihiin, Hiiraan inay maqlaanay jecel yihiin, waxay ka dhacay inay ogaadaanay rabaan. Hiiraan waa nabad, caawa waa la baryey, waa la soo hoyda-aan dhehe, saakina waa la baryey, maantana waa la soo hergelay, meeluu dhib ka jiraa ma jirto. Walax oo khawaariijoon meelo ku ognahayoo waa iska jijiraanoo rabna inaan waxay wadaanoo sahaya ka qaadanoo nalagu soo dhiibay, welina nama soo gaarin sahaydii, meelo dhexay kula jiraan. Wax kaloo marka dhiba ama problema ama jiraa ma jirto. Annaga kii naga dhintaa waa shahiid, u oohin ma lahan, waa qoslaynaa, annagoo qoslaynaan duugaynaa. Xuuralcaynta ayagu sheegaanoo beentaha kuwa ayna ayagoo saxa ka horrayso waa dad shahiiday, sharaf, karaamo, difaaca muslimka, difaaca kitaabka, difaaca dhulka, difaaca dadka, difaaca hantidii ku shahiidaan. Annaga kuwaynu munaafiqiin maahan, muslim kuma duulin, dad kaloo Soomaaliya kuma duulin, dagaal qabiileedka cadaabka lagu galayo ma gelin, xuduudaha kama bixin, ceelkiisa, ridiisa, hashiisa, siciisa asoo difaacanahu ninka reer Hiiraan dhintaa oo kii culummada idin sheegto jihaadka ah sax tahay. Shiiqa rabtana waa soo weydiin kartaa, Mustafa wac, oo shiiqaad rabto Shibil wac, oo kaa rabta wac. Shahiid waa naftaada iyo maalkaadaad ku dhimatay. Kow oohin male iyo fiq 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 male, iyagooba naxariisti leyrtu maraysaa la aasaa. Awal maa noolaa lahayd maalintaadaa dhimanay sharafta ku dhimo. Awal maa lagu dhaafa haddaa qol isku xirto? Maya, masaajidaaba lagugu dilay oo meesha cadaaladda loo raadsana oo kitaabka Qur-aanka iyo loo diintu til ah adoo sujuudda ku jiraa lagugu toogtay. Xamar waxaa lii sheegaya wadaad masaajid sadaqaystoo dhisay oo guri kaag dhisto iridu usoo dhex mara leh oo asagu mu'adankii ah, mu'adanka maahin, imaamkana asagu yahay, kutubada cilmigana ka dhigo, gurigiisuna meesha uga yaallo, diinta u soo shaqa deeyey. Wallahi Xamaray ka dhacday. Masaajidka asaa dhisay, dadkii asaa dujiyo, ree Xamar oo dhan waa ogyihiin ninkaas. Kitaabada Qur-aankana asaa meesha ka dhigo, shaqo kaloo qabsadaa ma jirto. Gurigiisa iridaa masaajidka looga soo dhex baxaaba. Diinta Ilaahay inuu dadka baro u shaqaday ninkaas, camal kale ma qabsado, ma shaqo tago, asoo salaada ku jiraa halkaas laga toogto. Wallah markuu dadkii dujiyey oo dadkii jamaacadii ay baxeen oo intii yaroo sunnaysanaysa asiga isku soo hareen, asoo sunnaysanayo halkaas lagu dhuftay kow. Ninkaas qof reer Muqdisho aan aqoonno ma jiro ama aana maqal dadka gobollada Soomaaliya. Waa ninka keliyahoo u shaqaday inuu diinta Ilaahay faafiyo. Masaajidka kamaba baxaba, shaqa ma aado, guriga wax ka cunaa, kutubada inta salaada ka dhimanoo dadka sii faa'iideeya. Qofkii jaanis hayo masaajidkii ku dhex dileen. Waxaas muslin miyaa marka? Adinkaa idin weydiiye walaalayaalo, waxaas muslin miyaa marka? Muslin miyaa? Nin laga yaabo 1000 qof oo Muqdisho degan iyo gobollada Soomaaliya ka timid inuu cilmi baray oo xaaraanta ka reebo, wax u faa'iideeyey, intaasoo milyanoo rag iyo dumarana uu isku xalaalay, ilmo dhaleen, masaajidka asagu lacagtiisa ku dhisoo yidhi kaligaa sadaqaysana, ninka asoo dukanaa dilay, muslim miyaa horta? Maya. Tusaalan kaas usoo qaatay mugi kuwo badanoo masaajid lagu dhex dilaa jiro.